بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii aada galab kastoo Ramadaana nooga barateen waqtigan oo kale. In sha Allahu tacaala maanta waxaan ka hadli doonaa zakaatulfitriga, maadaama waqtigii la bixi jiray uu dhow yahay, axkaamteeda ayaan sharaxi doonaa. Su-aalihiinana waa idiin furan yihiin, ciddii axkaamta soonka su-aal ah qabta ama zakaatulfitrigaba waa ayna soo wici kartaa insha Allahu tacaala. Laakiin galabtay iyo beriba waxaan faahfaahin doonaa insha Allahu tacaala oo kala dhigdhigi doonaa axkaamta zakaatulfitriga, cidda ay ku waajibto, dadka ay ka waajibto, waqtiga la bixinayo, waxa la bixinayo, dadka la siinayo iyo insha Allahu tacaala axkaan kaleba. Zakaatulfitriga waxay ka mid tahay waxyaalaha waajibaadka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadkiisa ku addoonsaday oo uu ku waajibiyey. Waxaana zakaatulfitriga la yidhaahdaa raashinka la dhiibayo bisha Ramadaan markii ay dhammaato ee dadkii laga bixinayo. Zakaatulfitrigu waxay joogtaa booska sujuudu sahwigu uu u joogo salaadoo kale. Salaadaada haddii nusqaani ay gasho, waxaa sunno ah inaad sujuudu sahwi la timaadid si aad u kabtid oo maaragtay nusqaantii kaa gashay aa ugu kabtid. Zakaatulfitriguna sidaasoo kale ayaa ruuxu uu uga kabayaa soonkiisii nusqaantii gashay. Zakaatulfitriga waxay waajib ku tahay qof kasta oo muslima, rag iyo dumar wuxuu raba ha noqdo, xor iyo addoon wuxuu raba ha noqdo, saqiir iyo kabiir wixii uu raba ha noqdo, ayay waajib ka noqonaysaa in laga bixiyo. Waxaana qofkaasi qofka ay ku waajibaysaahi waa qofka heli kara habeenka soonka uu maaragtay maalinka ciidda ah iyo habeenkeeda, oo gaar ahaan habeenka ka dambeeya, asaga iyo dadka uu biilayo wixii ay cuni lahaayeen wax ka dheeraada qofkii heli karaahi zakada inuu bixiyo ayaa waajib ku ah. Wuxuu ka bixinayaa naftiisa, wuxuu kaloo ka bixinayaa cid kasta oo biilkeedu uu waajib ku yahay oo muslimiintii ka mid ah. Zakada waxaa loo jideeyey laba maado ayaa xikmadaha loo jideeyey ka mid ah. Mid waxa weeye qofka sooman ayay dahiraysaa oo wixii kasoo dhacay oo xumaan ahaa oo laaqi ahaa ayay ka dahiraysaa oo soonkiisii kabaysaa. Midna waxa weeye waxay u tahay masaakiinta ayay quud iyo cunto u tahay iyo caawimaad, oo maalinkaas toogsigii iyo baryihii ayaa laga deeqaya. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiidka uu warinaya Cabdullaahi binu Cabaas, wuxuu leeyahay Cabdullahi binu Cabaas: farada rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama zakaata alfitr. Nabigu wuxuu waajib yeelo, macnaha uu caddeeyay waajibnimadka zakaatulfitriga ayaa nebigu dadka u caddeeyey. Tuhratan lisaa'imi min allaqwi waalrafath, ayadoo ah qofkii soomanaa wax uu iskaga dahirayo hadalkii laaqiga ahaa, waxyaalihii xuxumaa, wixii dembiga ahaa oo ka dhacay ee soonkiisa qalqalka iyo nusqaanta u keenayay ayaa zakaatulfitrigu ka dahiraysaa. Taas waa qofka soomanaa faa'iidada u laabanaysa. Wa tucmatan lilmasaakiin, iyo masaakiintii iyo fuqaradii iyo dadkii baahnaa ayay u tahay quud iyo cunto oo ay ku noolaanayaan oo ay uga kaaftoomayaan dawirsigii iyo maalinkaas baryihii ay baryi lahaayeen. Maxaa yeele nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa laga warinayaa: aqnuuhum can altawaafi fi hada alyowm. Masaakiinta maalinka ciidahoo la faraxsan yahay ka deeqa wareegii ay wareegi lahaayeen oo ay dadka ku wareegi lahaayeen oo dawirsa lahaayeen oo tuugsa lahaayeen, maalinkaas ka deeqa uu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka wax ku filan in la siiyo ayaa loo jideeyey. Marka sidaasaa loo jideeyey. Markaasuu nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: Man addaaha qabla asalaati fahiya zakaatun maqbuula, waman addaaha bacda asalaati fahiya sadaqatun min asadaqaat. Qofkii salaada ka hor guta waa zako la aqbalayo oo ajar weyn leh. Qofkii salaada ka bacdi gutana waxa weeye sadaqa oo sadaqooyinka ka mida weeye. Macnaha waxaa laga hadlayaa ajarkeedu sida uu u yaryahay. Ee zakaatulfitriga waqtigeeda axkaamul khamse wax la yidhaahdo ayaa kusoo arooreysa oo shan xugum ayay leedahay. Waxay noqonaysaa waajib waqtiga la dhiibaya, waqti ay waajib tahay, waqtiyay sunno tahay, waqtiyay karaahiye tahay, waqtiyay xaaraam tahay, waqtiyay mubaax tahay weye. Waqtiga ay mubaaxa tahay bisha Ramadaan haddii ay dhalato, qofku zakaatulfitrigiisa waa uu sii hormari karaa. Ramadaanba haddii uu galo, qofku zakaatulfitriga waa sii hormari karaa, qofna waa uu u wakiilo karaa. Xataa Ramadaan ka hor culamada qayb waxay leeyihin hadduu sii dhiibo ee uu qof u wakiisho ee uu yidhaahda waa ku wakiishay ee zakadan iga bixi, markii Ramadaanka la gaaro uu ka bixiyo waa ay ansaxaysaa. Marka waxaa la rabaa bixintu inaysan Ramadaanka ka hor noqon. Ramadaanka inta lagu jiroo dhan qofku zakaatulfitrigii waa iska sii dhiibi karaa, qofna waa u wakiilo karaa kasii dhiiba. Marka waqtigaas mubaax weeye, waa ay bannaan tahay, waajib iyo sunno midna ma ahan. Waxay waajib noqotaa habeenka ciidda ah markii qoraxdu ay dhacdo, macnaha habeenka la afurayo Ramadaan u dambeysa, markii qoraxdu ay dhacdo ciiddii soo gasho, markaas ilaa salaada laga gaaro, macnaha markaasay waajibtaa, waa waajibkeed markaasuu bilaabanaya. Waxay sunno tahoo fiican tahay salaada ka hor in la bixiyo ayaa ay sunno tahoo fiican tahay. Karaahiye waxay tahay salaada in laga dibdhigo maalinkaas dhexdiisa la gaarsiiyo, waa karaahiyo. Maalinka ciidda ah in laga dibdhigana xaaraan weeye, qofka uu ku dambaabayo, dembiyuu ku dhacayaa. Hadduuba heli karo inuu qofku uu ka dibdhigay ciiddii ma u banaana, waa uu ku dambaabayaa. Marka waxa weeye lama ogola, waa inuu qofku ka hormariyaa maalinka ciidda, macnaha oo uusan ka dibdhigin. Haddii qoraxdu ku dhacda maalinka ciidda asagoo zakaatulfitrigiisii heli karay aana dhiibin, dembiyuu ku dhacayaa. Inuu sida ugu degdegta badan iskaga bixiyo ayaana waajiba. Haddaba adilada zakaatulfitriga kusoo aroortay waa ay badan tahay. Waxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiid saxiixa ku caddeeyey dadka zakada ay ku waajibayso iyo waxyaalaha la bixinayo. Xadiid uu Cabdullaahi bnu Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu uu warinayo wuxuu leeyahay: farada rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama zakaata alfitr. Nabigu wuxuu waajib yeelay oo waajibnimadkeeda uu caddeeyey zakaatulfitriga, sida ay waajib u tahay iyo axkaamteeda ayaa nabigu dadka u kala dhigdhigay. Saacan min tamar aw saacan min shaciirin cala alcabdi waalxuri waaldakari waalunthaa waalsagiiri waalkabiiri min almuslimiin. Nabigu wuxuu caddeey u leeyahay zakaatulfitriga in lagu dhiibo hal saac oo timir ah ama hal saac oo maaragtay raashinkii heedii ah. Riwaayo kale saacun min tacaam, raashinkii qamardigii iyo shaciirtii iyo waxa weeye zabiibkii iyo waxaa la rabaa zakada in oo lagu dhiibo. Macnaha qolo kastaba waxay ku dhiibaysaa raashinka ugu qiimaha fiican, macnaha oo dadku ay meeshaas ka cunaan, raashinka ghaalibu quutil beledka, dadka magaaladaas joogaahi raashinka ay u badan yihiin oo ugu ikhtiyaadka iyo quudaysiga fiican oo ugu noocyada la isticmaalo ugu badan, raashinkaas ayaa lagu bixinaya. Marka axaadiidta rasuulka oo dhan calayhi salaatu wasalaam raashinkaas ayay caddaysay, oo noocyadaas raashinka in lagu dhiibo ayay caddaysay axaadiistu. Dadka laga dhiibayo nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam addoon iyo xor iyo rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir muslimiintii ka mid ah ayaa laga dhiibaya. Qof kasta oo dadkii waajibkooda ku saaraa ah oo muslimiinta ah ayaa zakada laga dhiibayaa. Nabiguna wuxuu faray in salaada intaan loo bixin ka hor la dhiibo, sida sunnada oo fiican oo khayrka badan oo ajarka badan sidaas weeye. Haddaba zakaatulfitriga lacag ma lagu dhiibi karaa? Zakaatulfitriga a'imada islaamka sidii ama maaragtay madaahibtu ay qabaan ama nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam ama asxaabta ka sugnaatay, muxuu yahay xukumka lacagtu? Horta sidii rasuulka laga wariyay calayhi salaatu wasalaam ama maaragtay asxaabtii ka sugnaatay, Ama maaragtay a'imada islaamku ay u badan yihiin, zakaatulfitriga waxa lagu dhiibayaahi raashin weeye. Qofka marka raba sidii saxda ahayd inuu maro, inuu raashin iskaga dhiibo weeye. Haddii marka dadkii ay lacag diraan oo ay yidhaahdaan lacagtaas hanalkaga dhiibi zakadii, waa inay qofka ay wakiishaan u sheegaan inuu raashin uga bixiyo. Maxaa yeele nebigu waa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam raashinka lagu bixinayo, asxaabtiyaa ku dhaqmay. Waxa weeye a'imadii islaamka madaahibta ilaa afarta madhab saas ayay qabaan, markii laga reebo hal qowl oo aan xoog badnayn oo xanafiyada agtooda ah, oo waxa weeye qaba in qiimo lagu dhiibi karo. Marka adiga haddaad rabtid wixii inaad ka bari noqotid sidii soo aroortay oo raajixa ahayd, waxa weeye sidaas weeye. Inaa marka maadaama dadku ay gaar ahaan dadka qurbaha joogo laga yaabo meelaha ay joogaan inaysan ka helayn dadkii zakada ay siinayeen ee lacag dirsanayaahi, qofka ay lacagta u diraan inay u sheegaan weeye oo yidhaahdaan intaasoo raashina iga bixi. Dabcan dadku badanaa waxay sameeyaan raashinka lagu leeyahay lacag ka badan ayay diraan. Haddii marka qofkii uu raashinkii lagu lahaa inta ogaado uu yidhaahdo intaasoo raashina iga bixi, ee inta kaloo lacagta u soo hartay uu masaakiinta uga dhigo goosaartii iyo iidaankii oo ugu dara yidhaahdo, hadda waaba khayrba, waa ay fiican tahay, wax fiican ayaad samaysay. Marka laakiin waxaa kuu fiican adiga sidii rasuulka laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, asxaabtii laga soo guuriyey, a'imada islaamku dhammaantood kutubahooda ay ku qoreen, inaad raashinkii ku dhiibtid ayaa kuu fiican. Qofkii aad lacagta u dirtana aad ku wakiilatid inuu raashin kaaga bixiyo. Sida saxda ah oo nabadgelyada badan waa intaas. Raashinka la bixinaya haddaba imisuu la egyahay? Raashinka waa 4 mud ama 4 koobo aa la yidhahda. Adugu waa raashin 2 kiilo iyo bar raashin ku dhadhow weeye. 2 kiilo iyo bar adugu iyo wixii ka badan inuu qofku iska bixiyo ayaa u fiican. Adugu ilaa 2 kiilo iyo bar ayaa caadi ah. Marka waa wax oo ku dhoweeyey, marka qofku inuu iska buuxiyo iska dhammaystiro ayaa u fiican. Marka axkaamta zakaatulfitriga waa axkaamta noocaasa oo qofkii maaragtay uu ku dadaalo in uu zakadii sidii la rabay uu iskaga bixiyo, si uu Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa uu ugu bari noqdo. Qofka zakadu ay ku waajibaysana waa qofkii heli kara maalinkaas ciidda ah iyo habeenka ka dambeeya wixii uu cuni lahaa asaga iyo dadka uu biilayo, qofkii heli kara weeye. Waxaas uu haysta kuma jiraan yacni dharkiisa iyo guriga uu degan yahay iyo waxyaalihiisaas lama oranayo, ama dahabkii xaaskiisa iyo gad lama oranayo oo zake ku bixi. Wax ka dheeraadahoo kale ayaa laga hadlayaa, wixii ka dheeraada ayaa laga hadlayaa. Qofkii aan heli karin maalinkaas markii uu qoraxdu ay dhacda kabacdi hela wixi uu iskaga bixi karay, oo ciiddu maalinka kabacdi qofkii lacag hela ee aan markii hore waxba haysan, wax zakaatulfitriga laguma leh. Haddii mathalan ba dadku biili jireen ee aad maalinkii ciidda iyo habeenkii ciiddu ay habeenkii maalinkii ciidda iyo habeenkii ka dambeeya aada waxba haysan ee aada badaynaysneed ee biil lagu soo diro maaragtay maalinka ciidda ku xigta, zakaatulfitri laguguma leh, wax zakaatulfitri ah laguguma leh. Qofka zakaatulfitriga lagu leeyahay waa qof heli kara maalinka ciidda iyo habeenka ka dambeeya waxa uu ku noolaado iyo dadka uu biilayo waxa ay ku noolaadaan. Qofkii intaas heli kara qofkaas ayaa lagu leeyahay. Ama qofkii aan intaas heli karin maaragtay waxba laguma leh. Haddaba zakaatulfitriga qofka laga dhiibayaahi waa qof laba waqti midkood haleelay. Laba waqti waa inuu haleelaa. Qofka waa inuu yahay qof ramadaankiina qayb ka haleelay oo qayb ka soo gaaray, bishii soonfurna qayb ka soo gaaray. Mathalan ba qofkaani wuxuu joogay Ramadaan qoraxdu markay dhacaysay intaysan dhicinuu joogay, markii qoraxdu ay dhacdo habeenkii ciiddiina waa soo gaaray. Qofka zakaatulfitriga waa laga dhiibaya. Laakiin ka waran qof ayaa soo noolaa dadkii abeelaysa ka mida, habeenkii ciiddu soo geli rabtay ramadaankii intuusa qoraxdii aysan dhicin ayuu dhintay. Qofkaas zakaatulfitri lagama rabo, waxba lagama dhiibayo, sababtoo ah maba uusa gaarinba habeenkii ciidaad, qoraxdii qoraxdhici ma gaarin. Waxaan kaloo zakaatulfitri laga dhiibayn qofkii habeenkaas ciidda kabacdi kusoo gala. Mathalan ba gabaruu soo guursaday, Qoraxdu markay dhacday kabacdi, ama cunuga u dhashay qoraxdu marka ay dhacday kabacdi oo Ramadaankii maba uusa kugu soo gaarin qofkan, zakaatulfitri qofkaas lagama rabo. Laakiin sida fiican inaad ka bixisid weeye, maxaa yeele culamadu waxay isku khilaafaan cunuga caloosha ku jiraaba la isku khilaafaaba. Haddiiba marka uu qoraxdii macnaha uuba dhashayba inaad ka bixisid sida fiican weye. Laakiin waajibku waxa weeye ciddii joogtay maaragtay Ramadaankii dhammaadkiisa wax ka soo gaartay, habeenkii kalena wax ka gaartay, qofkaas ayaa zakaatulfitrigiisu ay waajib ay tahay. Zakaatulfitrigiisu qofkaas ayay waajib tahay. Haddaba ilmo waaweynaa kuu jooga, ilmo waaweyn oo qaangaaray ayaa kuu jooga. Ilmaha waaweyn oo qaangaaray zakadooda ayagaa laga rabaa. Haddayse xoola haysanna hadda zaka kuma waajibayso. Adigu haddii aad zake ka bixinaysid waalidka markaad tahay, idanaa lagaa rabaa, waa inaad fasax weydiisatid oo aad tiraahdid zako ma inka bixiyaa, fasax waa inaad ka heshaa. Laakiin ayagoo aadan wax fasax ka haysan kama bixi kartid. Cunugii weynaa ee qaangaarka ahaa, shaqadana awooday, hantina aan lahayn, asaga waxba lagama rabo. Hadduu hanti leeyahay ama uu shaqaysto asagaaba laga rabaa. Haddii midna aysan jirin, hadda adigu si wanaaga zakada uga bixinaysid waalidkiina aad tahay, waxaa laga rabaa inaad fasax aad ka heshid. Fasax inaad ka heshid ayaa lagaa rabaa. Fasax la-aan kama dhiibi kartid. Sidoo kale dadka waxaa madana la isweydiiyaa gabdhihii shaqaalaha ahaa oo xaafad u shaqaynayay oo xaafadana aan ka tirsanayn, zakadooda xukunkooda muxuu yahay? Ma laga dhiibayaa? Ma waajiba? Gabadha oo shaqaalada ah ee zawjadii u shaqaynaysa axkaan kala duwanay leedahay. Axkaanteedu waxa weeye, haddii ay ku shaqaynayso gabadhan shaqaalaha qoyska u joogtahay, haddii ay ugu shaqaynayso cuntadeeda, oo macnaha inay dadka wax la cunto ee aysan wax gooniya lahayn, ee cuntadaas ay ugu shaqaynaysa dadka, zakaatulfitrigii ninku inuu ka dhiibo weeye, oo xaaskiisa gabadhaas u shaqaynaysa inuu zakaatulfitrigii ka dhiiba waajiba. Laakiin hadday gabadhaani ku shaqaynaysa lacag go-an, lacag la yaqaanay ku shaqaynaysaa, ama lacag la yaqaan iyo cuntay ku shaqaynaysaa, lacag iyo cuntay ku shaqaynaysaa, zakaatulfitri lagama dhiibayo, ayadaa iska dhiibaysa. Marka aan leenahay zakada waa laga dhiibayo, midda hore oo ay cuntada kaliya ku shaqaynaysana waa haddii uusan qabin ayada laftigeeda nin hodanahoo zakadii awooda. Haddii uu qabo nin hodana oo zakadii awoodaahi, waxa weeye asaga ayaa ka bixinaya, asagaa lagu leeyahay zakadeeda. Haddii kale ninkan ay xaaskiisa u shaqaynayso ayay waajib tahay inuu ka dhiibo. Marka waa haddii ay gabadhaani ay cunto kaliya ugu shaqaynaysay. Laakiin hadday lacag ugu shaqaynaysay la yaqaano go-an oo intaasoo lacaga, ama ay ugu shaqaynaysay cunto iyo lacag, zakadeedii laguguma leh. Markaas waa waajibkan ka hadlaynaa. Laakiin haddii qofka ixsaan uu sameeyo oo wanaag uu sameeyo oo qofka u shaqaynaya uu ka dhiibo, waa ay bannaan tahay. Laakiin waxaa waajiba inaa idan weydiisatid oo tiraahdid zakaatulfitriga ma kaa dhiibi karaa, fasax inaa weydiisatid wey. Waxaa la mida dadkii mathalan babaadiyihii iyo ama beeraleydii iyo dadka u shaqaynayay, dadka u shaqaynayo qof ay mathalanba qofkan qof uu soo kiraystay inuu xoola u ilaaliyo ama beertii uu u falo, asaga laftigiisa hadduu marka uu qof uu cunto kaliya siinaya yahay, zakadiisii waa ku waajib inuu ka bixiyo. Haddii uu yahay qof lacag go-an ugu shaqaynayay ama lacag iyo cunto ugu shaqaynayana, zakadiisa laguguma leh, asaga ayaa iska bixinaya, asaga ayaa qofkan iska bixinaya. Zakaatulfitriga ma u wakiilo karaa qof? Ma dhihi karaa hebelow adaan ku wakiishay ee zakadaas iga bix? Ama ma dhihi karaa lacag inta u dhiibo iigu gad raashin ee iga bixi? Haa, waa u wakiilo kartaa. Waa u wakiilo kartaa inaad qof tiraahdid lacagtaas qaad ee inta raashinka noocaasa iga gad laygu leeyahay, waa dhihi kartaa. Sidoo kale haddii lacagtii hay'ad loo dhiibo khayriyahoo la yaqaan ee hay'adihii wanaagsanaa ah, dad la yaqaana inay wixii wax saxa ku samaynayaan, ee aad tiraahdid waa qof mathalanba mas'uulka ahaa ama qofka u dhiibayso hay'adan ka tirsan waa ku wakiishay ee raashinkaas laga bixiyo, waa ay bannaan tahay. Ama masaajida dadka oo mathalanba ka aruurinaya Laakiin waa inay sidii dadkii raashinka uga bixiyaan. Qofkii waa inuu qofkii yaqaanaa uuna raashinkii ka bixiya. Waa inuu raashin ka bixiya. Ama lacagta inta iska aruursatid inaad haddana dadkii aada lacag kale kusii siidid asagoo qofkii ku wakiishay oo ku yiri raashin iga bixi, ma ansaxayso. Marka waana la isu wakiilo karaa. Xataa Ramadaanka ka hor ayaa wakaaladu dhici kartaa haddii uu gooyo wakiilnimadka, laakiin waa inuu ficilkaas Ramadaanka dhexdiisa ama waqtigiisii in la fuliyo. Haddaba haddii dad raashin iskugu darsan yahay, ka war dadaa raashin iskugu darsan yihiin oo waxa weeye hebel iyo hebelaa raashinkan iskugu darsan yahay, ayagoon kala soocin waa ogyihiin raashinkan inuu gaaraya intii ay niyeysteen oo yidhaahdeen hebelaan siina raashinkan, sidaas ma ku baxaysaa mase qof kasta intiisa inuu beegto ayaa waajiba? Waa ay ku baxaysaa haddiiba waxoodii ay yaqaanaan oo in qof kastaba in la eg raashinkii laga rabay ay meeshan ugu jirto, waa ay ansaxaysaa inay sidaas ku bixiyaan. Sidaa taas waxaa la mid a markii qofkii mas-uulka ahaa ee raashinka dadka ka bixinayay, dad badan zakada ka bixinayay, hadduu zakadoodii isku soo daro, taasoo kale la mid tahay, taasoo kale la mid tahay. Marka waxaa su-aasha kaloo la isweydiiyey waxaa ka mid ah qof taariku salaada zakadii ma la sii karaa? Zakaatulfitrigii oo kale qofka taariku salaada ma la sii karaa? Qofka taariku salaadka haddii uusan salaada diidanayn ee uu wahsi uga tagtagay, zakadii waa la sii karaa. Laakiin culummadu waxay leeyihiin asagu kaama guddoomayo, waxaa u guddoomaya qofkii weligiisa ahaa, oo waxa weeye waa qofkii taariku salaadkaba sidiisa ugu soo noolaa, qofkii weligiisa ahaa u guddoomaya, sida cunugii yaraa iyo qofkii waalaayoo kale. Marka laakiin haddii taariku salaadnimadku gadaal ay uga timid, asagaa guddoomi karay leeyihiin oo laakiin waxaa shardiya salaada inuusan diidanayn. Hadduu salaada diidan yahay oo salaada dhanba diidan yahay, kaas waa ku gaaloobayaaba, kaas waxa weye ku gaaloobaya. Sidoo kale qof faasiq ah oo dembi aduu dembiyada kamida ku faasiqoobay laakiin aan gaaloobin, oo qof oo dadka hadda fisqiga hadda waa iska badan yahayba, waxaa la moodaa in oo fisqigu dad gooni yahay, ma xan iyo been iyo cay iyo isku dirdir haddii aad ku jirtid fisqigii aad ku jirta waa fisqi. Marka qof faasiqa ma la sii karaa zakadii? Zakada qofka faasiqa ah waxay leeyihiin sida kutubta fiqiga ku qoran waa la sii karaa, laakiin waxaa shardiya waa inaada ogeyn inuu macaasi u kaalmaysanayo ama wax macaasiya inuu isticmaalayo. Haddii aad og tahay qofkaani macaasi inuu u isticmaalayo, wixii aada sido zakada ahaa uu waddo xun oo aan Ilaahay raalli ka ahayn uu u isticmaalayo, ma sii kartid, ma sii kartid. Waxaa waajiba inaad og tahay, inaada ogeyn inuu macaasi u isticmaalayo. Raashinkii iyo wixii zakada u siiday hadduu macaasi u kaalmaysanayo, qofkaas markaas ma sii kartid, ma u banaana inaad zakaatulfitriga qofka noocaasa inaad siidid, ma u banaana. Marka sidoo kale qofkii dadkii uu biilayo dhan waxaa ka mid a aabihiis hadduu biilayo, hooyadiis haddii uu biilayo, dadkaas oo dhan zakadooda waa uu bixinayaa biilkooda markii uu ku waajibo. Sidoo kale xaaskii aabe, haddaad aabbaha adigu biilaysa xaaskiisa zakada inaad ka bixisid way fiicantaha. Horta biilka waa waajib aabbaha haddaad biishid, xaaska uu aabbaha qaboon mathalan ba aan hooyada ahayn oo eedada ah, biilkeeda inaad dhiibtid oo aabba maadaama aad biilaysid waajibay tahay. Laakiin zakadii inaad ka bixisid sida fiican wey, zakadii inaad ka bixisid sida fiican wey. Su-aasha kaleo muhiimka waxa weeye, dumarkii dadka qofkaani biilkooda inuu biilo waajibka ay ku tahay ee zakadooda uu bixinayo waxaa ka mid ah hadday xaas kala tagaan ayna uur leedahay ninkii, gabadhaas uur kale intay uurka leedahay inuu biilaa waajib ku ah. Inta ay uurka leedahay inuu biilo ayaa waajib ku ah. Marka maadaama biilkeedii uu waajib ku yaho uurka ay ku mudatay, macnaha waa gabadhii ay dalaaq dhammaystiran ku kala tageen oo baa-inada ahayd, biilkeedi maadaama uu waajib yahay, zakadeediina waa waajib, zakaatulfitrigeedii waa waajib. Tii rajciyada ahaydna zakaatulfitrigeedii waa waajib, ayana zakaatulfitrigeedii waa waajib. Laakiin waxaa ka duwan hadday mukhaalifo tahay. Mukhaalifo haddii ay tahay, Oo ilaa markii ay mukhaalifowdo biilkeedu waa dhacaya. Biilkeedu hadduu dhacana zakadeedii way dhacaysaa, way dhacaysaa. Waxaa la mid ah oo zakadeedii dhacaysaa midii aan markaas biil lahayn. Oo maxay tahay taas? Waa midda iyadu ninkeedii ka maqan. Mathalan hadda waxaa la yaqaanaa oo waxyaalaha ugu dhibka badan ka mid a qurbaha, dumar ayaa soo dhoofaya, qurbahay imaanayaan, markay meelahan ayaan joogaan waxay wadaadada weydiinayaan, ninkayga ilama joogo, Afrika ku jira, beliya baati ma isiiyo ay leeyihiin. Qaarkood wadaadayba inta u tagaanay waxay leeyihiin, ninkii Afrika ku jira beliya baatina ima siiya, iga fasaq. Ma banaana waxaas. Beliya baatina kumaba lihidba, maadaama aduu a kasoo tagtay. Ninka marka ay gabadhaani biilka ku yeelanayso waa in horta asaga laftigiisa xuquuqdiisii ay kasoo baxday, waa in markii uu kuu baahdo uu ku heli karaa. Markii uu kuu baahdo waa inuu ku heli karaa. Ilaa nabigu calayhi salaatu wasalaam gabadha inay ninkeeda isu diidin ee markii uu u baahdo uu heli karo ayuu amray. Bal hadday isu diido ay malaa'igtu lacnadayso. Haddiiba ka waran marka ay inta ka tagto ka dhooftay, ay meel ka fog ay tagtay, ay haddana ku andacoonayso inaysan biliya baati ku haysan. Sax, haddii uu ninkan kaa tegay oo asagu adoo meeshan jooga kaa tegay oo kaa fogaaday ee waxa xaqaaga kuu diiday waa gooni. Laakiin aduu markaa kasoo tahriibtay ama kasoo dhooftay ee aada leedahay biliya baati kuma haysto, wax qiila ma haysatid. U tag ninkaaga, u tag. Markaa u tagtid, haddii uu ku biili waayo oo aada isku ogolaatid, hadduu ku biili waayo markaas aad doodi kuu furan tahay. Laakiin nin aad ka tagto meeluusa kugu imaan karin aad tagtay, inaad wadaado qaarkood aan diinta fahamsanayn inta u tagtid aad tiraahdid iga fasaqa, waxba kama jiraan, wax fasaqanayana ma jiraan, waana ku mehersan tahay, hadhowna qof zinaystay ayaa noqonaysaa. Marka gabadha noocaas oo kale ee saas ninkeeda uga tagtay, meel ka fog inta tagtay, asagiina uusan u tegi karin, waxa weeye wax biila kuma yeelanayso. Biil haddaysa ku yeelanayna, zakaatulfitrina kuma yeelanayso, inay iska bixisa wey. Haddaba waxaa jira ninkii biilkia ku waajibay, waxba ma haysto, xaaskiisiina hantiyay leedahay. Su-aashaas waa la isweydiiya mar kastaba. Gabadhaani hantiyay leedahay, ayadaa shaqaysata, ninkeedii oo biilku ku waajibayna waa joogaa, waxbana ma haysto, oo maalinkii ciiddaaheed ee zakadu ay waajibka ahayd shilinba gacantiisa kuma jiro. Ninkaas horta asaga zaka lagama rabo, naftiisana lagama rabo, xaaskiisana lagama rabo. Laakiin hadday xaaskii ayadu iska bixiso, maadaama ay hanti haysato, wanaagay samaysa, laakiin waxba kuma waajibayaan. Biilka ninkaasa lagu lahaa. Gabdhaha sida Ilaahay uu ugu u ixtiraamay oo u qadariyay, ayadoo milyaneer aha, waxaa laleeyahay ninkaaga asagoo waxba haysan asaga biilkii mas-uuliyaddu saaranta. Qaarkood marka waxay ku andacoonayaan diinta naga helisa. Xagee diintu kaaga helisa? Marka ninkii asagoo waxba haysan, biilkii waa dhacay, zakadii way dhacaysaa. Biilki ma dhacaye, zakadii way ka dhacaysaa. Asagana laguma yeelanayo, xaaskiisana laguma yeelanayo. Laakiin ayadu hadday iska bixido, wanaag ay iska samayso, way u fiicanta, wayna ka baxaysaa. Hadday iyadu iska bixiso way ka ansaxaysaa, way ka ansaxaysaa markaas. Marka masaladaas waa muhim inay dadku ku baraarugaan. Qof kale mathalan ba qof haddaad rabtid inaad dad kula jooga iyo dad saaxiiba iyo dad kale haddaad rabtid zake inaad ka bixisid, qof weyn oo mukalafa oo aan ahayn dadkii mas-uuliyaddooda ku saareed, waxaa waajiba in zakadooda aada fasax uga heshid. Waxaa su-aasha la isweydiinayaa tahay, ilmihii zakaatulfitrigooda ayaa laga rabaa. Ilmaha biilkooda aabbaa lagu leeyahay, isaga zakaatulfitrigooda laga rabaa. Laakiin hadday ilmuhu hanti leeyihiin ka war, ilmuhu hadday xoolo leeyihiin ka war, ilmuhu haddii ay xoolo leeyihiin zakaatulfitrigooda xoolahoodaa laga dhiibaya, aabbana laguma leh, cid kalena laguma leh. Biilkoodana xoolahoodaa lagu leeyahay, zakaatulfitrigoodana xoolahoodaa lagu leeyahay. Meeshaas su-aalaa ka imaanaysa. Su-aashaas waxa weeye, ilmaha qurbaha jooga ee dowladdu lacagta siiso, ilmaha qurbaha ku nool ee dowladdu lacagta siiso, yaa biilkooda lagu leeyahay? Dadku inay ogaadaan weeye horta dowladdu ilmaha ay lacagta siiso Lacagtaasi waa hanti ayagu ay isku leeyihiin, hanti ayagu ay leeyihiin oo milkinayaan. Lacagta benefitka ah oo ilmaha dowladdu siiso lacag ayagu ay leeyihiin oo milkinayaan wey. Maadaama ayagu ay leeyihiin hantiyay yeesheen, hadday hanti yeesheen biilkoodu lacagtaasu waajib ku yahay. Aabbana lacag laguma hanti biil laguma le, wax kalena laguma le. Marba haddii oo dumarka qaarkood inta lacagtaas ilmihii u qaadaan oo dhabarka marsadaan ay nimanka ku xujeeyaan, waxa weeye soo biila ilmahaaga, biilba laguma balaba ninkaas. Maxaa yeeley cunuga haddii uu hadda baadiye joogo oo xoolo uu yeesho, ari uu yeesho ama geel uu yeesho ama uu hanti dad kale ka dhaxlo, xoolihiisaa laga biilayaa, wax biila qof kale kuma le hadduuba xoolo yeesho. Marka lacagtaas dowladda ilmuhu ay siiday ayagaa iskale, ilmuhu wax aan ayaga maslaxadooda ahaynna laguma qaban karo. Hooyadu inta ayuuta ka gasha waxay rabta kuma qabsan karto, aabbuhu wuxuu rabo kuma qabsan karo. Haddii dhul lagu gadana ayagaa iska leh. Marka biilkooda ayagu ka waajibaya. Biilkoodu lacagtaas markuu ka waajibo, zakaatulfitrigiina ayadaa looga dhiibaya. Qof kaloo lagu leeya ma jirto, aabbahaan lagu lahayn, hooyaan lagu lahayn. Lacagtaas oo benefitka ahoo la siiyo ayaa zakaatulfitrigiina looga bixinaya. Maxaa yeelay lacagayba leeyihiinba. Marka aabbahan biilka lagu yeelanayo waa haddii dadkaas uu biilayaa aysan hanti lahayn, markaasaa shareecadu wax ku leedahay. Mar haddayba hanti yeesheen, cid ay wax ku leeyihiin haba yaraatee ma jirto, hantidooda laga biilaya, hantidooda laga biilaya. Marka ha ogaadaan dadka waalidiintaahi intaas ha ogaadaan, yaysana ilmahaas qadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam sheikhow, waan ku salaamayaa sheikhow.
Haye, waa kaa qaada, soo dhawo.
Sheikhow, waxaan ku doonayay inaad iigu soo celiso, maxaan ku idhahdayey, arrinkan aad leedahay ilmaha haddii uu lacag ka qaato benefitka aabbaha laguma yeelanayo masruuf. Benefitka aabuhu hadduu wax haysto oo uu joogo oo uu shaqaysto, benefitku lacag ma siinaya oo aad u sheegto inuu aabihii wax haysto?
Sheegidda iyo sheegid la-aantu waa sida dadku ay u dhaqmaan, taas waa mas'alo kale. Laakiin ilmahan lacagba haddii la siiyo,
Dee lama siinayo shiikow, lama siinayo haddii waalidku shaqaysto.
Haddaan la siin,
Benefitku waxbaba ma siinayo, xaquuqba benefitka kuma yeelanayo. Aabihii markuu diido ayay hooyadii been sheegaysaa oo u tegaysaa oo ugu tegaysaa, maxaan ku raadayay, inay dawladda cuquudiso.
Haddaan waxba la siin asagay wax ku leeyihiin, aabbahay ku leeyihiin. Macnaha waxaan ka hadlayaa waa ilmihii dowladdu lacag siido, laakiin haddii aan ilmaha waxba la siin asagaa lagu leeyahay, asagaa inuu u shaqeeyay waajib ku tahay, inuu biila ay waajib ku tahay. Laakiin waxaan ka hadlayaa waa ilmaha dowladdu ay wax siiso, siday rabaan ha ku yimaadeene, ilmaha dowladdu ay wax siiso, waxa ay siiso dowladdu ayagaa milki iskaga leh.
Ha, milki ha kulahaadaan shiikow, ma xumaa, waan ku ogolahay ina milkigooda uu yahay oo iyaga la siiyey, laakiin diiniyan waalidku markuu shaqaysanayo waa xaaraan lacagta hooyadu uga soo qaadaa dawladda.
Ha, masaladaas
Markeeda horeba mar labaadka anigu ma ihi horta kuwa ah oo ubadma ma lihi, laakiin waan kuu sheegayaa aabuhu inuu xaquuq dhididkiisa ilmuhu uu ku leeyahay inuu cuntadiisa cuno oo uu isagu cuntadiisa ballan qaado, waayo wuu shaqaystaa.
waa wax fiican weeye. Waa su-aal kaleoo zakaatulfitriga ka baxsan oo markeeda in la faahfaahiyo u baahan, waana ku saxan tahay. Laakiin waxaan ka hadlaynaa hadda anagu kii aan shaqayn iyo lacagtii ilmaha la siinayay aan ka hadlaynaa iyo zakaatulfitriga, hadda mawduucaasaan ku jirnaa.
Yes, waa runtaa, mawduucaasaad ku jirtaa, laakiin aabayaasha ku boori inuu xaquuq ku leeyahay ilmihiisu before dawladda laga soo qaado.
Waa insha Allah waqtigeedaan la sugaynaa insha Allah.
Dawladda marka laga soo qaadayo waa maray hooyadii ka quusatay aabihii.
Waa koleytos
Ka shaqaystaa laga quustay oo kaan shaqaysan baa u shaqa tag ubadkiisii lagagala quustay.
Waa badan yihiin koleyto dadka wadanka siday ku joogaan. Insha Allah waqtigeedaan ka hadlaynaa iyo faahfaahinteeda.
Wadankan kula joogaa shiikow, laakiin anigu aabayaasha ma hayo, ubadkaana ma hayo, laakiin waa siday tahay dee diiniyan.
Aadaa umahadsan. Waa talo fiican walaal, aadaa umahadsanta.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku mahadsanta. Marka qofkii hanti leh hantidiisa zakadu ka waajibaysaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa waqtigeena inaan gaarnay casharkeena gabagabadiisii, mawduucanana intaasaan kusoo gabagabaynayna. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.